Isku soo noqod macnaa qaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona ciyaarta u dhexeysa kooxaha Barcelona iyo Osasuna. Caawa Barcelona garoonkeeda ayay gool ku gaarayaan ciyaar haatan soconaysa 83 daqiiqo. Victor Roque ayaana gool ku dhaliyay. Victor Roque waa goolkiisii ugu horeysay ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo u dhalinayo laacibka reer Brazil tan iyo kooxda Barcelona sida ugu soo biiray, goolkiisii ugu horeysay caawa ayuu dhaliyay. Marka caawa goolkana weliba waxaa ka caawiyey ninka lagu magacaabo Joao Cancelo. Marka Barcelona gool iyo waxba ayay kaga hogaaminaysaa kooxda kubadda cagta ee Osasuna, walow Osasuna ciyaartoy red card oo ka qaatay Lewandowski daqiiqadii 79 gool waa laga diiday. Adiga Victor Roque caawa Barcelona gool u dhaliyay ayay ku badinayaan siday wax ku socdaan waayo sheekadu. Marka Barcelona caawa Victor Roque ayaa u dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee uu u dhaliyo horyaalka Spain iyo tartamada oo dhanba. Marka Victor Roque akoonkiisii waa u furtay, Barcelonana caawa guul ayuu ku hogaaminayaa.